Raila Amolo Odinga, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ahna musharax madaxweyne doorashooyinka lagu wado in bisha sideedaad ee sanadkan ay ka qabsoomaan Jamhuuriyadda Kenya, ayaa waxa uu soo bandhigay istaraatiijiyad cusub oo muujinaysa codadka uu ku tashanayo iyo halka ay gaarsiisan yihiin. Musharax madaxweyne isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya ayaa waxa uu tilmaamay in xilligan waxa ugu weyn ee uu ku tashanayo ay tahay 15 milyan oo ka mid ah codadka Kenyaanka, halka doorashada guud ee dalka ay isku diiwaan geliyeen 22 milyan oo Kenyaan ah. Mr Odinga waxa uu tilmaamay in xilligan isaga uu yahay nin kalsooni badan ku qaba doorashada iyo codadka uu ka heli doono, islamarkaana uu ugu bishaaraynayo Kenyaanka in si awood leh ay ku soo saari doonaan. Raila Odinga oo ka hadlayay xarunta shirarka ee KICC ayaa waxa uu tilmaamay in xilligan Kenyaanka ay u heelan yihiin isku dabaridkiisa xagga siyaasadda iyo weliba ololihiisa doorashada, islamarkaana 15 milyan oo uu ka helo Kenyaanka codadkooda ay muujinayso sida Kenyaanka ay ugu heelan yihiin isaga. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay inuu yahay nin khibradyahan ah, wax ka bedeli doona siyaasadaha cakiran iyo xaaladda dhaqaale ee Kenyaanku ay wajahayaan. Halka sidoo kale uu tilmaamay in gebi ahaanba taageerayaashiisa uu ugu bishaaraynayo in xilligan uu yahay xilligooda, bisha sideedaad ee sanadkanna aysan guryaha isku reebin oo ay bannaanka u soo baxaan si istaraatiijiyadda uu soo bandhigay ee 15-ka milyan ah uu u caddeeyo, cidna aysan arrintaasi ka carqaladayn karin. Raila Amolo Odinga oo culays siyaasadeed kala kulmaya marka la eego xagga ololaha doorashada madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto ayaa waxaa istaraatiijiyadiisa dadka qaar ay ku tilmaameen mid suuragal ay tahay inay u dhawowdo, halka dadka qaar ay ku tilmaameen inay tahay riyo maalmeed.